Waxaa faahfaahinno dheeraada laga helayaa weerar ku bilowda qaraxyo oo ay saaka kooxda Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Weerarkan ayaa ku bilowday qaraxyo, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool oo u dhexeeyay Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Ugu yaraan ilaa iyo 10 qof oo isugu jira askar iyo nabadoonno ayaa ku dhintay weerarkan, sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka. Nabadoonnada ayaa la sheegay inay ku dhinteen mid ka mid ah qaraxyada ay Al-Shabaab ka fuliyeen deegaankaasi, waxaana xilliga weerarka uu dhacayay ay ku sugnaayeen guri ay ka degganaayeen halkaasi. Sidoo kale waxaa jira burbur xooggan oo soo gaaray deegaanka la weeraray, maadaama qaraxyo iyo dagaal saacado qaatay ay ka dhaceen halkaasi. Xaaladda deegaanka ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana haatan Masagaway gaaray ciidamo badan oo hogaaminayo Khaliif Cumar Macalin Nuur oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka socdeen deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Galgaduud, kaasi oo ay deegaano horleh kula wareegeen ciidamada dowladda. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii dagaal qaraar oo jilbaha la isku dhigtay oo ka dhacay deegaanka Budbud ee isla gobolka Galgaduud, kadib markii ay weerar ku qaadeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, weerar ku bilowday qaraxyo. Si kastaba, waxaa haatan koonfurta iyo bartamaha dalka ka socda howlgallo culus, iyada oo la filayo in dhowaan uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka ee deegaano iyo degmooyin looga saarayo kooxda Al-Shabaab muddo ay ka telinayeen.